Ha isku dayin inaad nolosha beddesho hal mar. Isbeddelka dhabta ahi wuxuu ku yimaadaa tallaabooyin yaryar oo joogto ah. Nidaamintu ma aha inaad noqoto qof mashquul badan, waa in aad noqoto qof jooga oo deggan oo og waxa uu rabo. Markaad ogaato waxa aad rabto, buuqa intiisa kalena si iskiis ah ayuu u yaraadaa. Ma dareentaa mararka qaar inaad mashquulsan tahay maalintii oo dhan, laakiin marka habeenkii la gaadho aad isweyddiiso, maxaan maanta qabtay? Maalmo ayaa ku dhaafa, toddobaadyo ayaa ku dhaafa, bilo ayaa ku dhaafa, sannadana way ku dhaafaan. Welina noloshaadu halkii ayay taagan tahay. Ma aha inaad caajis tahay, ma aha inaadan caqli lahayn, ma aha inaad riyo lahayn. Dhibaatadu waa hal shay oo keliya, waana noloshaada oo aan nidaam lahayn. Dad badan waxay u maleeyaan in guushu ku timaaddo nasiib, qaar kalena waxay u maleeyaan in lacagta ama fursaddu tahay sababta guusha. Laakiin marka aad eegto dadka guulaystay, waxaad ogaanaysaa hal wax oo ay wadaagaan oo ah nidaam. Nidaaminta noloshu ma aha inaad noqoto qof adag ama aan faraxsanayn. Waa inaad ogaato meesha aad u socoto, waa inaad maamusho wakhtigaaga, waa inaad noloshaada siiso jiho. Sababtoo ah markab aan jiho lahayni wuxuu ku qarraqmaa badda. Sidoo kale, qof aan nidaam lahaynina wuxuu ku qarraqmaa noloshiisa. Nidaaminta noloshu ma aha jadwal adag ee waa xorriyad maskaxeed. Dad badani marka ay maqlaan ereyga nidaamin, waxay maskaxda ku sawirtaan jadwal adag, saacad walba oo la cabbiray, iyo nolol wada xakamayn ah oo aan dabacsanaan lahayn. Laakiin runta dhabta ahi waa tan: nidaamintu ma aha in aad naftaada ku adkayso, ee waa inaad naftaada u naxariisato. Nidaamintu waa hab-fikirka ku siinaya hab leh degganaan iyo awood aad adigu ku maamusho noloshaada, halkii ay hawlaha wakhtiga iyo filashooyinka dadka kale ay ku xukumi lahaayeen. Inta badan marnaanshaha aynu dareemayno ma aha sabab la xidhiidha wakhti la'aan, balse sababtu waa in aynu wax walba isku darayno, innaga oo aan kala saarayn waxa muhiimka ah iyo waxa aan muhiimka ahayn. Marka ay maskaxdu buuxsanto, go'aannadu way adkaadaan, degganaantuna way luntaa. Sidaa darteed, tallaabada ugu horraysa ee nidaamintu waa inaad isweyddiiso: maxaa runtii mudan wakhtigayga iyo tamartayda inaan ku bixiyo? Markaad noloshaada nidaamiso, maalmahaagu ma bataan, balse way sii ballaadhaan. Nidaamintu waxay ka bilaabataa gudahaaga. Ma hagaajin kartid noloshaada bannaanka haddii gudahaagu qasan yahay. Maskax isku buuqsanna ma aragto waddada saxda ah. Haddaba, muuqaalkeenna maanta waxaan kugula wadaagi doonaa maxay tahay nidaaminta noloshu, sababta ay muhiimka u tahay waa maxay, khaladaadka dadka badankooda ay galaani waa maxay, iyo sida aad noloshaada ugu beddeli karto nidaam guul kuu horseeda. Haddaba, intaynaan muuqaalkan sii gudagelin, fadlan page-ka haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horay noola joogtana like-ta nagu dhiirigeli, aad baad u mahadsan tahay. Qaybta koowaad: waa maxay nidaaminta noloshu? Nidaaminta noloshu waa inaad si ula kaca u maamusho wakhtigaaga, tamartaada, lacagtaada, fikirkaaga iyo yoolalkaaga. Dad badan waxay ku nool yihiin si iska socod ah. Waxay soo kacaan iyagoo aan qorshe lahayn, waxay seexdaan iyagoo aan wax qiimayn ah samayn. Noloshooduna waxay noqotaa falcelin joogto ah. Laakiin qofka nidaamsan maalintiisa isaga ayaa hoggaamiya ee iyadu ma hoggaamiso. Qaybta labaad: maxaa dhaca marka aadan noloshaada nidaamin? Waxaa dhacaya waxyaabo badan oo khatar ah, waxaana ka mid ah afartan. Midda koowaad, wakhti badan ayaa kaa lumaya. 24 saac qof walbaa wuu haystaa, balse farqigu waa sida loo kala isticmaalo. Dad badan ma lumiyaan sannadahooda hal mar, balse waxay lumiyaan daqiiqado yaryar maalin kasta, kadibna waxay isku beddelaan sannado. Waayo, buuruhuba waa qururux la ururiyey, nolosheennuna waa daqiiqado isku tegey. Midda labaad, welwel badan ayaa ku soo gala. Marka noloshu nidaam la'aan noqoto, maskaxdu way buuqaysaa, wax walbana waxay u muuqdaan kuwo adag. Midda saddexaad, himilooyinkaagu way dib dhacaan. Riyo aan qorshe lahayni waa rabitaan oo keliya. Midda afaraad, kalsoonidaada ayaa hoos u dhacda.
Mar kasta oo aad ballan naftaada la gasho oo aadan fulinin, waxaad luminaysaa kalsoonidii aad naftaada ku qabtay. Qaybta saddexaad, shanta tiir ee nidaaminta nolosha. Shantan tiir haddaad qaadato, way kuu fududaanaysaa inaad nidaamiso noloshaada. Midda koowaad, nidaaminta wakhtiga. Wakhtigu waa hantida ugu qaalisan. Lacag luntay waa la soo celin karaa, laakiin saacad tagtay mar dambe kuuma soo noqonayso. Wakhtigaaga u qaybi shaqo, waxbarasho, caafimaad, qoys iyo nasasho. Qofka wakhtigiisa maamulaa noloshiisa isaga ayaa maamula. Tiirka labaad, nidaaminta maskaxda. Maskax qasan nolol qasan ayay dhalisaa. Bare inaad yarayso fikirka badan, ka fogaato dadka taban, aad akhrido wax faa'iido leh, xakamayso waxa aad maskaxda gelinayso. Maskaxdu waa sida beer oo kale, wax kasta oo lagu beero ayay soo saartaa. Tiirka saddexaad, nidaaminta saaxiibbada. Noloshaada waxaa saameeya dadka kuugu dhow. Haddii aad la joogto dad aan yool lahayn, adiguna yool ma yeelanaysid. Haddii aad la joogto dad dadaalaya, dadaalka ayaa ku qaadaya kuna geynaya meesha aad doonaysay. Saaxiibbadaadu waa jihada mustaqbalkaaga. Tiirka afaraad, nidaaminta lacagta. Dadka badankood dhibaatadoodu ma aha lacag yari, ee waa lacag maamul xumo. Baro inaad kaydsato, inaad qorshaysato kharashka, inaad ka fogaato wax iibsiga degdegga ah. Lacagta aan la maamulin way kaa tagtaa. Tiirka shanaad, nidaaminta himilooyinka. Ha noolaan maalin kasta adigoon ogayn meesha aad u socoto. Isweydii: maxaan rabaa sannadkan? Maxaan rabaa 5 sano kadib? Maxaan maanta qaban karaa? Yoolka weyni wuxuu ka bilaabmaa tallaabo yar. Qaybta afaraad, sidee loo bilaabaa nidaaminta nolosha? Tallaabada koowaad, qor yoolalkaaga. Tallaabada labaad, samee jadwal maalinle ah. Tallaabada saddexaad, yaree waxyaabaha wakhtigaaga kaa luminaya. Tallaabada afaraad, maalin kasta samee hal horumar ah oo yar. Tallaabada shanaad, toddobaad kasta dib u eeg naftaada. Isweydii: ma ka wanaagsanahay usbuucii hore kan? Haddii jawaabtu ay haa tahay, waxaad ku socotaa jidka saxda ah. Ha isku dayin inaad nolosha beddesho hal mar. Isbeddelka dhabta ahi wuxuu ku yimaadaa tallaabooyin yaryar oo joogto ah. Nidaamintu ma aha inaad noqoto qof mashquul badan, waa in aad noqoto qof jooga oo deggan oo og waxa uu rabo. Markaad ogaato waxa aad rabto, buuqa intiisa kalena si iskiis ah ayuu u yaraadaa. Dhegayso saaxiib, noloshaada hal maalin kuma burburto, sidoo kale hal maalin kuma hagaagto. Waxay ku dhisan tahay waxa aad samayso maalin kasta. Haddii aad rabto mustaqbal wanaagsan, ha sugin Isniinta, ha sugin bisha cusub, ha sugin sannadka cusub. Bilow maanta, sababtoo ah qofka noloshiisa nidaamiyaa wuxuu helaa xasillooni, wuxuu helaa jiho, wuxuu helaa kalsooni. Ugu dambaynna wuxuu gaaraa guusha ay dadka kale nasiibka ugu yeedhaan. Haddaba, haddii aad diyaar u tahay inaad noloshaada nidaamiso, commentiga noogu reeb: "Maanta ayaan bilaabayaa inaan noloshayda nidaamiyo." Oo ha naga iloobin inaad like-ta nagu dhiirigeliso, page-kana subscribe noo saarto si aad u hesho casharo noloshaada beddeli kara. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.